Hogaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu wareejiyey dawo iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qalabkaas oo lagu qalabayn doono cisbitaalka xoogga dalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Muxidiin Macalin Cabdulle.
Deeqdan oo isugu jirta daawo iyo qalab caafimaad ayaa loogu talagalay isbitaalka xoogga dalka, waxaana ay ka timid deeqda hay-adda Islamic Relief oo fadhigeedu uu yahay Amerika. Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib oo guddoomiye u ah hay-adda Freight for Humanity oo lasoo marsiiyey deeqda ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay waajib ku tahay in la garab istaago ciidanka.
Taasaa igu kaliftay marka inaan deeqda oonan markii hore xisaabta igu jirin aan u soo weeciyo cusbitaalka ciidamada xoogga oo mudnaanta koowaad mudan. Haddii macnaa qofka muwaadinka uu fahmayo qiimaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya leeyihiin, waayo waa difaacii waddanka, waxa weeyaan waa iftiinkii waddanka, waxa weeyaan maanta waxaan ku joognaba ayaa ka mas-uula. Jidkaad marto waxaad arkaysaa iyagoo taagan oo cedceeddii taagan, rasaas iskaga kaa dhigaya. Waxay waxaasoo idil ay u sameeyeen sidaan aniga iyo dadkay la midi ay waddanka u iman karaan oo wax uga qabsan karaan.
Isbitaalka xoogga dalka oo soo maray marxalado kala duwan ayaa iminka u muuqda mid sameynaya horumar weyn. Dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka ayaana deeqdan ku tilmaamay mid door wanaagsan ka qaadan karta horey u socodka isbitaalka xoogga dalka.
Marka aad iyo aad ayaan maaragtay idinkugu mahad celinaa sida si deg dega aad uga soo jawaabteen dalabkeeni. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inaysan noqonin midii ugu dambeysay.
Runtii waa wax muhiim ah in la taakuleeyo ciidanka. Jiritaankeenna ku xiran in ciidankeenna aan u danqano, aan taakuleyno. Waa wax badanoo runtii u baahan in qof walboo Soomaali ah uu ka fakero, ha noqdo dhakhtar, ha noqdo ganacsade, ha noqdo siyaasi, qof walba waa inuu u xeytaa waxaa ku xiran jiritaankeenna. Ciidankeenna haddaan taakuleyno, yani waan istaagaynaa.
Taliyaha hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Liibaan Xuseen Cismaan iyo guddoomiyaha guddiga taakulaynta ciidanka Jenaraal Axmed Jaamac Muuse ayaa tilmaamay in dibudhiska ciidanka xoogga dalka ay door fiican ka qaadan karaan dadka Soomaaliyeed oo ay tahay inay caawiyaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu dhisay gamcaha iyo canshuurta shacabka Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Xoogga dalka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, dal kale iyo waddan kale oo ku dhisaya ma jiro. Ciidan aan isbitaal lahayn, ciidan aan daawo lahayn oo runtii dagaal ku jira 24 saac aad bay u dhib badan tahay. Marxalado badan oo dhib badan oo dhib badan baan ka soo marray.
Cusbitaalka dibudhiskiisa, dib u habayntiisa, taasaana dhiirigelisay oo waxaanu rajaynaynaa inay sidaa u socoto, wixii lagu kaalmayn karona lagu kaalmeeyo.
Guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga ee golaha aqalka sare Senator Maxamed Amiin Sheekh Cismaan ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka oo marxalado adag ku shaqeeya in xilligan ay mudan yihiin in la garab istaago.
Isbitaalka baaxaddan leh inta yar ee ka dhisan iyo baahida loo qabo caafimaad ay u qabaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, runtii aad ay u weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa in mustaqbalka dhow ay wax iska bedelaan isbitaalkan.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.